Anigu awalba waa ogaa in Sanbaloolshe dan uuna ka shaqaynayn. Waagii xildhibaanka loo doortayna hadalkayga hadda waa rikoodhina, waxaan idhi waagii Sanbaloolshe xildhibaanka noqda Xawaadlo u dambaysaa la dhihi doonaa. Afkiisana wayba kasoo fakatay. Maxaasii Muqokori maruu ka hadlay sanadkii hore in Xawaadlo ay daanyeer yihiin, ina bilaadan xataa inuu sheegay marka Cali laga reebo. Haddana uunsu usoo socday inuu Cali madaxweyne kala diro keenay, laakiin oon Cali waa nin oday isku dhalay oo saas ku kala tegi maayo. Shir dhaqanna haddaa la cilaaminayaa. Cali madaxweynena waa Cali madaxweyne, qandaraas uu Sanbaloolshe wato iyo howlo kala qaybina asiga iyo dantiisa waa Cali madaxweyne. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, iga gaarsiisiin. War soo dhawaada, share iyo like dhac noogu sii, nala soo follow garay. Qof kastoo Caliya waxaan rabaa in iraahdo wixii nin siyaasiyu wado uu dantiisa ka wado meel iska dhiga. Maanta midnimadiinu waa muqadas, waxa waaye wada jir baa wax lagu yahay. Haddii la kala koox kooxoobo waxba sooma kordhiso. Maanta inaan guul gaarno, maanta inaan dhulkaaynu xuraysano, waxay ku timid inaan mid la ahaa. Maalinta Maxaas laga dagaalama haddii la yidhaahdo reer Maxaasyada lala dagaalaa, weligood guul gaari ma. Maalinta Muqokori laga dagaalamaana waa reer Muqokori haddii la yidhahdo, guul lama gaarayo. Laakiin walaalku wuxuu guul ku wada gaaraa wada socodka. Nin marka xil raadinayo hadda cimrigiisiina soo dhammaysto, maanta waayeelo 70 iyo 60 sano jiro, midnimadiinii iyo odigii idin wada dhalay hadduu idinka kala darana waa wareer. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirka Maxaaseed awalba shir dhaqan ma ahayn, shir oo Cali madaxweyne lagu kala qaybinahu ahaa, laakiin loo ekeysay in Cali laiskugu keenayo, sababtoo ah haddii midnimadu ay shaqayso waxaa laga yaabaa baktiga ina meel looga soo wada jeesto. Laakiin haddii la kala socdo, nin walba asaas ka socdo, tala midaysan ma jirto. Waa dhanka siyaasadda, dadka siyaasadda wada. Marka warkooda intaan meel iska dhigno, howlahaynii hore iyo sidaan shalay ahayn aan wada ahaano. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waad ogtihiin Jayte iyo mataqaanay iyo Sanbaloolsha awalba Jayte iyo Sanbaloolsha diyaaradaa u taagneed, wayna raaceen, wax dana ay wadaanna ma jirto. Fiiri hadda Cali Jayte oo kale waa ninkii ugu magaca dheeraay inta la xusiisto 30kii sano burburka, meesha uu gaarayna aanan la gaarin, cadow caalamiyana Soomaaliya ka saaray, hiirowga Soomaaliya oo ahay reer iska dhaafiyo jifo. Waxuu intaas ku noqdayn hadda oon inuu qabiilkiisa ay ahaayeen rag dhiigga huray oo maal iyo wiil quuray ahaayeen mugi de magac nin iskama yeelan karo, nin waa nimay niman ka dambeeyaan. Wuxuuna oon bilaabad ogtihiin inuuna ugaasduubkii tegin, howlo dhaqan xumaa uu bilaabay Sanbaloolshiya asigaba. Nimankaanu marka Cali iyo ugaaskii Xawaadlana inay kala jaraanay rabeen, Cali madaxweynena inay kala diraanay rabeen. Shirkan Maxaas laga furaya waxaa la rabay markiisii horeba inuu shir dhaqan noqdo, dhaqanka loo daayo, nabadoon Cali loo sameeyo, wixii siyaasadana kadib hadhow layskugu yimaado. Laakiin weligay ma arkin qabiil loo shirinayo shir siyaasadeed iyo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, maamul lagu muransan yahay iyo mataqaanay hebelaan xildhibaan u rabaa iyo waxaana loo joogin. Adduunka qabiiladu shir dhaqan ay ka shiraan, laakiin shir siyaasadeed siyaasiyiintaa ka shirto. Wixii siyaasi inay shiraana la raba. Muuse Salaad, Sanbaloolshe, Cali Jayte, Dabageed inay meel tagaana la raba. Ibraahim Cabdillahi Bishaarafe xataa ma qusayso, ayagu waa shacab, siyaasiyiin maa. Waxaan rabaa marka maalmahan Ibraahim indhahaa soo fiirfiirinaya, laakiin waxaad moodaa magaciisa iyo macalatuuladiisu inay hal isbuuc kusoo caanbaxeen, ay riyadii ay ducadii ugaasku kasoo dhalaashay. Warbaahinta waaweyn hadda Ibraahim Cabdilaahi hadal haysaa 2 isbuuc 3 isbuuc ka horna qof yaqiina xataa ma jiro. Ducadii ugaasku horta waa taasaa, soo daah ma laha. Maanta warbaahinta shaashadeeda saas ahaa. Waxaan rabaa marka Ibraahim waa saxayo, waa ogaa habeenkii ugaaska la duubay markuu baxay nimanka Cali madaxweynuhu siyaasiyiinta hadda oo Cali madaxweyne kala diraayo, Ibraahim waa la dagaaleen, xataa taleefonaa laga daba tuuray. Anuu xodogaalaan ahaa, waa ka dhaga adeegay. Ninka ugu horreeya ugaaska ximbaaray, nin caano la dhadhacayna ka qabtayna asoo ahaa. Maanta waa kaasa, asigaa loo baahan yahay Cali madaxweyne. Marka weligiisba waxa waaye ducada ugaasku ku meel mari jiray. Horta bal Cali ha soo laabta shacabkiisow, dad waalan oo geed laga soo furay horta inkaariya idiin soo jeedin. Ugaaska Muqokori gee, ugaaska Maxaas gee, ugaaska Tarda gee, ugaaska Teedaan gee, ka duca qaata. Waa kaasaa, qasri u dhisa, bullet proof u gada, hal laydan arko. Laakiin Sanbaloolsho inkaaran hadduu ducaysan yahay duubka ugaaskuu tegi lahaa. Cali Jayte waalan hadduu fayow yahay duubka ugaasku tegi lahaa. Ilmadeerayaal, marka anuu runtaan ka hadla yaa laygu nici, sidaa rabtiinu qaata, laakiin anuu runtaa idiin sheego haya. Haddii dantaa inaa laga shaqaynayo, haddaan Calina ugaaskana looga duco qaadi lahaa, duubkiisa odayaalahaynu way tegi lahayn haddaan Calinahay siyaasiyiintaynu, kadibna degaanadayna la gey lahaayo ugaaska waxa waaye waa la sharfi lahaa.
Laakiin shalay markii la aadaya in la yidhaahdo ugaaska yaana tegin haddaan Cali nahay dantaynu kuma jirtee, haddana maanta la yidhahdo waa ka shiraynaa. Horta ninkii maanta jiija joogo oo shirkaasi beri ka ah horta maanta liibaan leh. Waxaan rabaa inaan si aada ugu mahad celiyo beesha Xaruun Cali, ayaguna gebi ahaanba maanta Maxaas iskaga soo tago, gadaal wax ka fahmayna meeshaan inkaar ugaas loo soo qaado haayo. Beelaha kale, Maxamed Cali, Daarada Calina, waxaan u rajayn inay tooda ayaguna gara doonaan. Cali madaxweynena shir dhaqan oo oday la duuba ka bilaawdo iyo hoggaan in loo qaban doono. Ganacsatada Cali, siyaasiyiinta xalaal cunidoo Cali, dadka waxgaradka ah oo Cali, usha u duubta, iska dhaafa nin Xamar laga soo diray oo taleefon laga hagaayo oon isagoo aragti lahayn oo wuxuu samaynaa loo sheegaayo oo lacagta gogasha ku dhigaa loo soo dhiibay oo wuxuu reerkiisa u sheegi lahay loo soo qoray. Warkiisa iska dhaafa. Waxgaradka Buulo Burte joogo oo Muqokori joogo oo Maxaas joogo oo ilaa Caliganiya Teedaan joogo oo Beledweyne joogo iyo kuwa dhaqaalaha haysto oo gogol ku dhigi karo, Cali madaxweyne gogol dhaqan intaa u dhigtaan nabadoon u sameeya, kadibna wixii siyaasad isku haysta meel ha tagaan. Cali siyaasad xaa ka gala? Cali waxaa la yidhaha dadka xoolaha iyo beeraha leh oo miyiga degan. Cali nima la yidhahdo nin Xamar joogo oo dad kale u shaqeeya. Cali lama yidhahdo. Cali maankaasu qof Cali maahan. Cali waxaa la yidhaha qabiil ballaaran, dhul ballaaran dego oo noocyo kala duwan iskugu jiro, ganacsato leh, xoolo dhaqato leh, beeraley leh, siyaasiyiin leh, ciidan leh ha la yidhaha. Marka gogol Cali waa dhiganaynaa insha Allahu goorteeda. Meeshaan rabnaana dhiganaynaa, meeshaan rabna Cali ganayaan dhiganaynaa, Teedaan iyo Raqsaan dhiganaynaa, Waridmaan dhiganaynaa, Qandoolyaan dhiganaynaa, Tarda iyo Maxaas iyo Muqokori iyo Teedaanaan dhiganaynaa. Laakiin niman Xamar eelkabtar ka keentay oo Beledweyne markay tageen afhayeenka u hadlo dabageedahay ugaaska caydiisa ka bilaabay oo aad og tihiin oon la tegin. Walaalayaal, aniga hadda Cali madaxweyne badan oo ila yaabana arkay oo fariimo iisoo qorayo, laakiin su-aasheeda kama jawaabi karaan. Siyaasiyiintiina iyo dhaqankiinu maxay u tegi waayeen ugaas duubka haddii aynan far idinku gudnayn? War annaga Xawaadlana ilmaadeerayaalo, ninkii maanta kugu sheekay nin mataqaanay Xawaadlahu siyaasi iyo nin siyaasi oo Cali oo siyaasad isku haayo yuu kuugu sheekayn Xawaadle xun. Adiga Xawaadle lagu yidhahda. Hadda ciidankii Danamo la xabadaynayo, haddii adinka dadka idin soo dirsadaa idin jecel yihiin, Cali oo su-aala idin weydiinaya, ciidamada Danamoo la galay Cali madaxweyne ahaayne waa Cali anagoo noo shaqeeya inta la yidhaha xaa loo dhaafi waa Ibraahim Ciise iyo bar madaxweynihii loo raadsan waay iyo Cabdi Yuusuf. Wallaahi oo bilah talaa kuwaad kabaa u qaadin isla adinkii jidka idiin galaan nacala qawaadkiina ku yaal. Caliyo kabaqaadyayaho kabaqaadyadu dhaleen. Waxaan rabaa marka maanta haddii nin Cabdi Yuusuf oo nin dilo, ninka Cali madaxweyne ugu soo horreeya Xawaadlahaan loo dilaa. Bar horta Caliga aqli xumadiisaa rabaa. Waxay kuleeyihiin Xawaadle naga dhaafa waaye. Xawaadle marka waxdalayaa nala dilinaya, jidka yaana ka wareegan. Marka waa caddi haba dadka Cali waa in taas isweydiiyaan. Waa laydinku shaqaystaa adinku. Dadka keliya oo Xawaadle loo isticmaali karo oo la adeegsan karo oo lagu shaqaysan karaa waa adinka. Laydinkumana tixgeliya inaad kabaqaadyatiin. Haddana xabadda ugu horreysa adinkaa la gela idinku dhag aadaya baa la dagaal ka dhacaa laleeyahay. Macalin madaxweyne ciidan hayn iyo Abgaala is arko waa maya. Maxaa Cali madaxweyne loo dhaafi waa marka Sanbaloolshe Xasan Sheekhaa soo dirsada, Xasan Sheekhna waa Abgaal, marka ee Sanbaloolshena waa Cali madaxweyne, haddana ayagaa isdagaal Aadan Yabaal isku diriray, gogolaa loo dhigay. Haye, waxa khayaaliga aha nalagala taganiyo. Calinimo cid idinku tixgelinaysaa ma jirto. Haddii la yidhi Xawaadle xun iyo waxaas iyo hebelaya kursi raba iyo waxaas, Xawaadle waa Xawaadle. Xawaadlaa lagu yaqaanaa, cid ku kala taqaano male, adaa iskala taqaanid. Waxa iskaga kala barayaan waa siyaasi dan leh. Siyaasi marka warkiisa naga dhaafa. Siyaasi warkiisu waa midka Soomaaliya o dhan meesha dhig. Ana marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo fashalka shirka Maxaase, kaasoo aqabad ku ahay beesha Cali madaxweyne jiritaankeeda. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo Ibraahim Cabdidhaay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo beesha Xarun Cali. Qab ama ka nax ama ku farax, waxaasu shir mahayn, shir munaafiqo ahaa. Waxaana dhigay kuwii ugaaska diiday oon tegi. Waa wax jiraan idiin sheego haya. Qof kastoo Cali oo dal iyo dibad jooga waa inuu ogaado gogasha inay dhigeen kuwii ugaaska diido Xasan Sheekh soo diray. Shir Cali marka haddaa la iclaaminaya, haddaa la dhigaya, haddaan kasoo hadlaynaa. Marka waxgaradka Cali madaxweyne gogol ha naloo dhigo, nabadoon aan samaysan. Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, warkaa ku cad. Nabadoon markaan samaysano usha u dhiibno, hadduu rabo webigaa nagu shubo. Nabadoonkaas annagu ma naqaana hadda magaciisa. Cali madaxweyne u dhex jira, Cali waxgarad ahaana keenaya siduu dhaqanku ahaa. Kaasaan ku daba faylaynaa marka, kaasaan ku daba faylaynaa. Annagoo hadda nabadoon ma qabno, cilmaagara nugu dambeeyey, waa naga shahiid. Waxa waaye waana nuxuray, xuraanahay maanta. Meelan la mari jirina la mari karaa, meelan lagu shiri karina lagu shiraa. Nabadoon sidaasoo kaleana Cali madaxweynuhu naga dhex jiraa, waana soo helaynaa, waana keenaynaa. Kaasaana nu hogaaminayo meel alla meeshuu nagu tawfiiqaan ku tawfiiqayna.
Hadduu raba Xawaadlaha ka go-a yidhaha, markaas waa odayaan samaysan, waxaana diinta looga bixin waan ku taageeraynaa, laakiin annagu nin la soo diray kuma gowracni. Sanbaloolshe qaranka Soomaaliya u shaqeeya, waa nabad sugidda, ha ka shaqeeya nabad sugidda. Aniga halka bointo meel ii yaalan weligay ka tanasulayna wuxuu yahay Cali madaxweyne waxgaradkiisa iyo siyaasigiisu ugaaska ma tegin. Haddana gogasha isla kuwa yaa dhigay Yaasiin aqaan kaa akhrisamaa ka badan. Aawa Caliga xalaasha cuni jiray? Noo dhiga gogasha. Aawe Ibraahim Cabdidhaay iyo Sheekh Muumin Qoore iyo Xuseen Xasan Diirow iyo dadkii ugaaska ximbaaray? Gogasha aan noo dhigaan. Cali haddaana kuwaasaan ku faylsana. Warkii gon waa xadiis. Qof kastoo Cali madaxweynahan hala gaarsiiyo iyo Xerow iyo aawe raggaas, raggii Cali ee Ceeldheer joogay ee ugaaska siday ee ugaaska ku caano shubay, raggaasaa annaga Cali haddaan nahay na hogaansho. Nin ugaaska Xawaadle diida annaga nama hogaamiyo. Ninkii Cali yahow, wiilaan iyo xoolalaana kugu dhacaysa haddaad yeesho kuwii ugaaska diiday warkooda. Anaa ku dhahayo hadda ducadii Ugaas Khaliif kaaga dhintay meel hauga dhicin, waa wiilkiisi ku daba fayl. Marka adeerkaa Xuseen Xasan Diiro, adeerkaa mataqaana Ibraahim Cabdidhaay, adeerkaa Sheekh Muumin Qoore, adeerkaa Xerow, raggii mamacaanaha meesha joogay, Muuse Salaad xataa ku dar. Ugaaska waa tegey, ceebba male nin ugaas duubka tegey. Hadduu raba Hirshabeelle ha ahaado oo wallaahi, laakiin nin ugaas duubka tegey Cali xoololaan iyo wiilaan inuu ku dhacdo waxaan ahay inuu usoo qaadaho ma jirto. Waa idinkaasaa geel waa leedihin, ari waa leedihiin, gogol dhigta, nabadoon samaysta, ugaaska u yeerta. Cali oo ballantahayn waa taasaa. Laakiin ugaas duubdiide aa tala Cali wado, anugu waa diiday. Kii Muqokori ka lahaayeen Xawaadle waa daanyeer aa dan Cali wado, anugu waa diiday. Xawaadlan yaa laydinka saari. Ogow, walaalka inuu kula dhashaa wax kuugu filanaa la hadduu rabay wax kuu qaban, laakiin muhiimaddu waa aan la ogyahay inuu kula dhashay oo walaalkaa yahay. Ha nin walba walaalkiisu wataa, adigana walaalka iska reebaa lagu leeyahay. Walaalkaa weligiis iyo galaas biyaa ku siinin. Hadduu rabo mataqaanay ha ku soo caayo, laakiin waa walaalka, waad ku faanaysaa, waa cududaada, waa xooggaada, waa dhaqaalahaada. La soco. Wuxuu ka yimiday wiilkii dheeraayo agoono irab qodow mustaxiil Etoobiya, Soomaaliya xataa maaha, asoo beekaam watuu hariiri oo hariiri Ceel Hariiri ku dhintay. Maxaa waday? Inuu Xawaadle yahaa waday, wax kale uma socon ninkaas. Weligii Soomaaliya xataa ma imaan, Soomaaliya xataa iska dhaaf. Muxuu imaanaya? Xawaadle. Walaalkaa marka nacfigiisu waa kaasaa. Maalinaad helaysaa inta kale Etoobiya iska deganaada, meel kale iska jiro, waa un walaalkaa, waa nin Xawaadle. Marka ugaas diid meel lagu duubaa ma tage, Xawaadle qaybiye, Cali qaybiye, inkaarside yowna ficin idinka reebin. Cali madaxweyne haddaan nahay, ballantahayn waxa waaye midnimo, inaan Xawaadla nahay, inaan ugaaska ku daba faylsan nahay, inaan nabadoon samaysano, inaan shir dhaqan samaysano. Sambaloolshe iyo Cali Jayte hadday aqli lihiin, 20kii wiiloo macawisley ka faa'iidaysan lahayn, Soomaaliya dhan ay qabsan lahaayeen siyaasad ahaan. Waa animal, haddana dad kale u shaqeeyaan, $20 loo soo diraa, waxay samayn lahaayena loo sheega. Muxuu yahay aqligooda marka? Waxay ogyihiin ma jirto. Waa dad Ilaahay wiil iyo xoolo iyo xoog siiyo qabiilka ugu laandheeraysan ka dhashay oon haddana ka faa'iidaysa aqoon. Booyadii macawisley biyo ku qaadata xataa kama keeni karaan ninka soo dirsada. Fiiri, aqligoodu waa intaas. Iyo idin waalin. Marka ballantaynu waa kuwii ugaaska duubay inaan ku daba faylnaa. Ballantaynu waa kuwii ugaaska raba ee Cali inaan ku daba faylnaa. Ballantaynu waa inaan diidna shaqsiga Xamar laga soo diray ee boorsada wado, waa inaan diidna. Haddii kale bad baad ku dhacaysiin, waxaad noqonaysiin lo-gisi 200 sacaad hal libaaxa mid ka reebta xaggay ka fiifiiriya tira aan taya lahayna la yihahda. Kuwa hadda oo qabiil weynaana yidhahdo deriskiina khawaarijta iska raaco, la iska wato oon waxba gelin ma arkino, eber qabiil ahaan u jira laakiin taya lahayn. Haddaad Sanbaloolshay Cali Jayte warkooda yeeshaan, sidaasaad noqonaysa. Waa idiin dhamaatay, waa laydin raarraadina, wallah waa jiri jiraanaa laydin dhaha, waxba idiima qarinayo. Warkayga ka faa'iida. Janaalka haddaa umalaysiin mucaarad iyo Cali madaxweyne caaye, runtaan idiin sheega waa shirka Maxaaseed inuu fashilmane. Anugu aadan usoo dhaweyna, waa inaa la soo dhaweysiin, sababtoo ah inkaar idin soo qaadowgii ugaaska Xawaadle inuu idin fiiriyo aa laydin waday. Hadduu shirku tawfiiq yahay, ugaaskaa fadhi lahaa sidii Gasla iyo Agoon Cabdalla ay samayn, Yabardegi iyo Coomaad iyo haye. Maxay rabaan? Ugaaskii Xawaadle naga dhaafa. Waa markaad bi'i laheedeen.